Kalena xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warbixin arrintaa ku saabsan Saadiq Cabdishidane ha inoo faahfaahiyo.
Wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya waxay iskugu jireen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hogaaminayay Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare. Garoonka diyaaradaha Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, maayarka Cadaado, ayaa ugu horreyntii xubnahan kusoo dhoweeyey Cadaado.
Mudanayaal, soo dhowaada. Dadka halkan fadhiya waa mas-uuliyiintii reer Galmudug iyo shacabkii reer Galmudug oo idin soo dhoweynaya oo idinku soo dhoweynaya xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cadaado, ahna caasimadda kumeel gaarka ah. Waxaana ila tahay waxay aad wadeen oo barnaamijkaad u timaadeen dadka adinkaa u sharxi doontiin.
Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, ujeeddada ay Cadaado u yimaadeen ayuu ku sheegay inay wadatashi la sameyn doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo horay iyagu u dalbaday inay u yimaadaan.
Ujeeddada safarka halkaan aan u imaanay waa safar shaqo oo la xiriiray wadatashi ay noogu yeereen dadkii aan ku matalaynay dowladda heer federaal, si aan wadatashigaasoo ku saabsan arrimaha ka soo cusboonaaday maamulka deegaanka Galmudug. Arrimahaasaan rabnaa halkan inaan wadatashi iyo sidii wax looga qaban lahaa Galmudug hadda maanta meesha ay joogto iyo wixii laga qaban karo inaan ka wada tashanno. Wadatashigaas ayaan u imaanay. Dadka ayaan la kala tashan doonaa oo dhegaysan doonaa siday u arkaan iyo waxa ay iyo Galmudug sida hore loogu wadi karo. Sida aada la socotaan, Galmudug waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah oo aada iyo aad jahawareer runtii hadda uga taagan yahay. Waxaan rabaa inaan maaragtay ka hor dhacno ma rabno wixii aan wadatashiga ka hor wixii aan dhihi lahayn. Waxaan keliya rabaa inaan ku baaqo talaxumo intii hore ha ku ekaato. Galmudug waxay hadda u baahan tahay in meesha ay taagan tahay laga sii wado oo dadka Galmudug dhammaantood ay gacmaha isqabsadaan, ay u midoobaan sidii loo heli lahaa Galmudug midaysan oo shaqaynaysa. Dadka deegaankuna ay dib ugu yegleeshaan oo ay ku heshiiyaan iyagoo wada ogol isugu imaanaya. Marka taasuna waxay ku suurtoobi kartaa inay isugu yimaadaan dadka Galmudug dib u heshiisiin ay Galmudug dib ugu istaajinayaan oo ay ugu heshiinayaan sidii Galmudug ay u noqon lahayd state shaqeeya oo danahooda iyo adeegyada ay u baahan yihiin ay ka helaan.
Socdaalka xubnahan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee Cadaado ku yimaadeen waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ay cakiran tahay. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaafna 18 bilood kadib uu iskaga soo huleelay madaxtooyadii Dhuusamareeb oo uu ku shaqayn jiray, habeenkii labaadna uu ku hoyinayo deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud. Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.